Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Green channelkan. Waxaa kaleysa wax kastoo aniga experience u leeyahay oo caafimaad ku fiican iyo waxyaabo supplement natural ah oo aniga soo isticmaalo, aan weli hadda isticmaalo, aan dadka kale usoo gudbiya sida faa'iido isku yeeshiin iyo waxyaabo style lifekeyga kamid ah, sida timaha waxaan isticmaalo. Waxaa soo geliyey daraad, waxaan soo geliyey wejiga. Insha Allah next time waxaan soo gelin doonaa skinka. Marka tartiib tartiib ayaan soo gelinaya, lay sabro. So maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabdhaha oo birta ka maqan tahay. Gabdho badan aa feerada ku yar ama birta ka maqan iyo naaga badan. Taasna waxaa u sababta caadada, maadaama ay caadada wax badan naga baxayso annaga naagaheena iyo gabdhaha. Taasna waxay u sababtaa inay birta ku yaraato ama lagu dhaho dhakhtarkaada ku dhaho feeradaa kugu yar, waa inaa kaniini ku qoraya. Kaniiniyaalka qaarkooda constipation ay kugu ridayaan, calooshay ka adkaysiinayaan, inaa musqusha kaadidii ku adkaanay, taasna ma ku fiicno. Marka waxaa jira cuntooyin qudaarta badan waa ku jirtaa waxyaabo birta u fiican, laakiin digiraha aniga amaani lahay. Aniga ahaan digiraha ayaan si fiican u amaanayaa, because digirta wax badan ay iga caawintay birta. Haddii birtaada hoos ku yartahay, birta way ku badanaysaa. Waxaan fahmay regular markaan digiro u isticmaalahay, mar salaad inaan ka dhigto, mar inaan caadi u kariyo nature, mar inaan maraq ka dhigo. Taas waxay igu caawintay inay feerada ii badiso. Oona hadda maanta markaan dhakhtarka control soo sameeyo oo i dhaho feera ma kaa maqno. Marka waa kaasaa digirtan kow aan isticmaalo waa aad ugu dambeeya waa misirtan brown misir. Brown misir aad iyo aad ayaan ku dambeeyaa. Easy waa inaad karsatid, waa ku qaday kartaa, waa ku cashay kartaa, nooc kasta waa samaysan kartaa, ayadoo natural cune, ayadoo qudaara cuni kartaa, ayadoo maraqa cuni kartaa. Marka sida adiga jeceshaa waa samaysan kartaa, ayadoo salaad xataa waa samaysan kartaa haddaa rabtid. That's how you like it. Marka waa kaasaa, saanay u taalaa brown misir. Brown misir aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa ka badan bir badanaa ku jirto, feero badanaa ku jiro, mineralaa ku jiro, vitaminaa ku jiro, iyo waxaa ka buuxdo digiraha siiba waxaa ka buuxdo waxaa la dhahay fiber. Fiberkan wuxuu u fiican yahay digestiveka, calooshaada ayuu jilcinaya, wuxuu ku sahlisiinayaa inaad musqusha si easy u aadid. Haddii aa maalintan bariis ka kan iyo wax cunto ka kan ag fadhisid, ogow constipation inuu kugu dhaco waa u dhowdahay, because maanta dhan cuntooyinka adka waxay suurta geliyaan constipation, caloosha inay ka adkaato oo hadhow musqushii aaditaankeeda kugu yaraado. Marka cudurna calool oo ka bilaabaa. Marka digiraha waxay kaaga caawinayaan inay musqusha ku geeyaan, inay fiber badan ku jiro iyo birta. Marka birta dadka ka maqan, digiraha hoosta laga gala. Dhakhtarka kaniini kusoo qoraa, kabacdi birtaada kusoo kaceysa, haddana hadhow dhiiga laga qaadaa. Haddana markay caadada ku timaado wuxuu ku dhahaa waa kaa dhacday, haddana wuxuu ku dhahaa waa inaa kaniinigaa qaadataa, waa inaa sharoobadan qaadataa. Marka of course kaniinigaada iska qaado, laakiin digiraha hoosta ka gal. Digiraha saaxiib ka dhiga, because digiraha aad ay u korinaysaa feerada. Feera iyo feera maqnaasho iyo madax xanuun iyo daaldaal iyo maba is arkaysin ba haddaad digirtan hoosta ka gashid. Waxaa kana marka brown misir ayaa lahaa. Misirta aad ay u fiican tahay, dadka Itoobiyaanka misir badan bay cunaan. Marka anigana misirta markaan bartay maba dhaafin, because benefit badan ayaanba ka helay. Waa kaasaa, saasay u taalaa baakadiisa, waa tanaa, sidaanay u taalaa. Browntan ka dambeeya. Of course misirta nooc nooc waaye, manish waa ujeedi ma kan waay, saan waaye. Ana midaan brownta ayaan ka dambeeya. Misirta ayadoo cagaaraa jirtaa, ayadoo waxaa jira oo orange ah iyo ayadoo brown, ayadoo madowna waa jirtaa ya. Laakiin ana midaan brownta ayaan ka dambeeya. Midaan meel kastaa ka helaysaa. Hadda dukaamada waxaan kasoo gatay Sri Lankaha iyo dukaamada Hindiyaalka iyo oo xaafadaheena meelahaas ku yaala magaalada. Marka aado dukaamada Sri Lankahan kasoo gataa. Waa kaasaa. Marka digiraha aad iyo aad aan ugu dambeeyaa, siiba brown misirtaaniti feerada way soo korinaysaa. Haddii birta kugu yartahay, feerada kugu yartahay, digirta hoosta ka gal, cun. Waa kaasaa brown lentil iyo midaanaytina waa kana iyada red lentil. Midaan easy waa preparationkeeda. Midaan kuma fiicna inaad ka dhigtid salaad, looguma talagalin. Midaan maraq ahaanay ku macdahay.
Maraq haddaa ka dhigatid, yaanyo ku darsatid, waxyaabo kale ku dardartid, kaale arag beella waaye. So midaan waxaa waaye red lentil waaye. Waa taas, saasay u taallaa iyadana. Dukaamada Sri Lanka iyo dukaamadayaalka Afrika iyo Shom iyo dukaamada Carabta waa laga helayaa misir. Marka midaan maraqay ku fiican tahay, easyna waaye, ciyo way bislaanaysaa. Waa dadalacaysaa maraqaada, yaanyadaada, basashaada, waxaa gogoni, misirta hal koob aa cabirinaysaa ama half koob way ku badane, waa ku darsanay, muufaa ku cunay, bariidaa ku cuni kartaa, sabaayadaa ku cuni kartaa, waxay kaa diidaysa malahan. Easyna waa, ciyo way ku bislaanaysaa. Iyadana feerada way badisaa. Haddii birta kugu yartaa, birtaada horey u soo qaadaa. Fiber badan waa ku jiraa, caloosha way ku jilcisiinaysaa, waxay kaaga caawinaysaa inuu digestive-kaada noqonin mid oo adeeg ama aadan ku dhibin inaad musqusha aadid, because haddii aa qof musqusha aadaya ahayn, problemka caloosha, problemka wuxuu ku bilaabaa markuu qof constipation ku dhaco, markuu qof musqusha regular aadaynin. Marka that time oo markii oo dhow dhakhtarka kaniini iyo balaayo balaayo iyo sheeko kugu furmayso. Marka intii waxaas aan la gaarin, waxyaabaha naturalka jira aa cuni kartid, aa uga hortagi kartid. Marka digir lentil waa tana iyadoo rose, tanna waa cunaa. Midaan maraq ayaan ka dhigtaa. Midda saddexaad waxa waaye digirta gaduudan. Digirta gaduudan aad iyo aad ay u fiican tahay ayadana. Waa tana, saan ay u fiican tahay, saasay u taallaa. Ayadana sidoo kale markiganeet Ingiriiska, meelahaas iyo Yurub dadka joogaana waa laga helaa. Dukaamada Sri Lanka iyo Hindiyaalka ayaa gadgadaan. Marka ayadana waan ka dambeeya aniga. Waa tana digir gaduud ayaan salaataan ka dhigaa, maraqna waan ka dhigtaa. Salaad ahaan aad ay u macdahay. Beetroot inaad ku kuusid, barbarooni gaduud ku dartid, salaad gaduudan aa ku cunaysaa, way ku macdahay. Ansalaato way ku macdahay. Marka waa tanaa digir gaduuday, saanay u taallaa. Waa taasaa digir gaduuday, saasay u taallaa. Marka meeqaan ii tusay? Laba waxaan ii tusay lentil, mid brown, mid waxaan ii tusay orange. Digir gaduuday saddex waxaan ii tusay. Midka afraad waa kana, iyadana digir waaye. Oops, digiryaalaha iga dhadhaceen. Midda afraad waa tana, iyadana digir waaye. Digirtan jaallo waaye, yellow beans aa la dhahaa. Aaday u macaan tahay digirtan. Horta dadka Hindiyaalka cuncunaan, anaa ayagan kasoo bartay, maadaama restaurantigooda waxooda aaday, waa kasoo bartay, kadibna suuqaan kasoo gatay. Digirtan aaday ugu macdahay markii maraqa ka sameynaysid. Maraq yaanyo la'aan ay weliba ku fiican tahay haddii aa huruud ku daraysid ama coconut. Channelkayga way ku jirtaa, ka fiirso, video waa kasoo sameeyey digirtan ayadoo maraqaan ka dhigayo. Aad iyo aad ay u fiican tahay ayadoo maraqaan ka dhigayo. Weliba broccoli inaan ku daraa maleyna, waa xasuustaa. Marka digirtan soo fiiri, saasay u taalaa, saasay jaallo u tahay. Waatana ayadana dukaamada Hindiga iyo Sri Lanka ka hele, saasay u taalaa. I don't know gacanteeda ujeedin. Waa taasaa, halkanaasaan u yaalo. Baakada markasta naagtana ku sawiran wax shiidaysa. Waa kaasaa, raqiisna waaye, lacag qaali maaha. Haddii haddaad tahay qof dhaqaale yar, adaas og, laakiin digiraha waa wax ugu raqiisan, waana wax benefit badan ku siinayo caafimaad ahaan. Waa kana digirta, saasay u taallaa, majeedido jaallo waaye. Oops, waa iga dhacday, intaanan qaadaa. Marka waa kaasaa digirta, saasay u taallaa, saasay jaallo u tahay. Marka waa kaasaa, videogan waxaa ku saabsanaya gabdhaha birta ka maqan. Marka hadday bir kaa maqan tahay, digirahan badso, deris ka dhigo, saaxiibo ka dhigo digiraha, maraq ka dhigo, ansalaato ka dhigo. Marka isoo sheeg waxaa ka heshiin feedback. Dadkii ashwagandha iyo natiijo ka heleen feedback ula soo share garay, dadka kale ula qaybso. Waxyaabaha fiican in la qaybsado way fiican yihiin. Haddii wax kaleeta ka siisidna waa iisoo sheegi kartaa ama rabta in laga hadlo. Marka maanta halahan digiraan soo geliyo. Of course digiryaalaha digir badanaa jira. Marka qof kasta oo dooqiisana kuwaan hadda isticmaalaan iisoo geliyey, kuwa kale markaa soo gatadana waan iisoo gelinayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.